Ma u baahan tahay barashada aasaaska duulista hawada? Ma doonaysaa inaad fahamto sirta ka dambeysa duulista iyo sida loo maamulo hawada sare? Haddaba kusoo biir koorsada Introduction to Civil Aviation, oo ah koorso aasaas u ah qof kasta oo raba inuu xirfad ka yeesho duulista hawada. Maxaad ku baran doontaa koorsadan? 1. Taariikhda duulista, laga soo bilaabo bilowgii hore ilaa casriga dambe, noocyada maanta diyaaradaha u kala qaybsamaan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, mabaadi'da duulista, sida ay diyaaraduhu u duulaan, aerodynamicskeeda, maamulka iyo howlgelidda, sida ay u shaqeeyaan madaarada iyo shirkadaha diyaaradaha, xakamaynta hawada ATC-ga, sida loo hago diyaaradaha si nabad ah, shuruucda iyo badbaadada, doorka hay-adaha caalamiga ee ICAO. Iyo sidoo kale waxaa ku baran doontaa waxaa la yidhaahdo human factorska, saameynta deegaanka iyo mustaqbalka iyo dhowrista deegaanka. Yaa qaadan kara koorsadan? Ardayda cusub ee raba inay ku biiraan aviationka, qof kasta oo xiiseeya duulista hawada. Sidoo kale uma baahnid aqoon hore oo duulista ah. Maxay kuu diyaarinaysaa koorsadan? Tababarka duuliyanimo, pilot training, dayactirka diyaaradaha, aircraft maintenance, maamulka madaarada iyo shirkadaha diyaaradaha, waxaa loo yaqaano air traffic controls. Hadda isdiiwaan geli oo bilow safarkaaga xirfadda duulista hawada.